Sababtoo Madaxweyne Xasan Sheekh Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogaa, adiguna waa ogta, ummadda Soomaalidna waa ogta in one man one vote inta la qabto inuu Xasan Sheekh madaxweyne ku noqonayn. Qof walba ogtaa taas. Waceesla kaliya haddii loo qabto, wallahi lama ku sheegay, Waceesla kaliya haddii la yidhaha u codeya, Xasan Sheekh waa weynaa kursi. Dadka caqliyadooda baa lagu ciyaara macnaha faad. Marka taa madaxweyne waa kaa jecjecla doorasho waa kaa jecjecla doorashada odayaasha wadeeda 135 waa jecjecla, taas ma soconayso.
Waxa waaye muddo xilaadkaagii waa dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuudow, ma kuu baahnin. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahana hal faraan nahay. Haddaad xilka isku sii dhejisa misena aad kursigaas ku sii adkaysato, annagoo shacabka Soomaaliyada, annagoo dhalinyarada Soomaaliyada, annagaa kursiga gacanta kaaga soo qabanayno, aa banaanka iska kaa dhigayno. Ha annaga dalkan mustaqbalkiisaa nahay, mustaqbalkii dalka ifayaa nahay, cidna naga hor istaagi ma karto. Dalkan qofkii qalalaas iyo dhibaato ku keeni rabtana waa aan naqaanaa, waan arkanaa. Waxaan kugu jeednaa inaad xabad nahana wax kaleeta aysan kursigaas kaa kicin karin. Laakiin annagu waxaan ku leenahay 100% haddaan dhalinyarada Soomaaliyada tahay, annagoon cidna wax u geysan, annagoon cidna wax dhihin, ayaan sida aan u soconno filada kugu imaan doonaa. Adeer macaan, kursigaas ha isku dhejinin, kursigaas ha isku adkaynin. Waan kuu jeednaa meesha aad u socotana waan u jeednaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaam bacdigeed, ummadda Soomaaliyeed amase dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan u baahannahay dad isku tiirsan iyo dal isku tiirsan. Waxaan ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wakhtigiisa dhammaaday, ugana dhiman tahay maalmo kooban. Madaxweyne Xasan Sheekh, haddaan annagu nahay shacabka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh tootalba ma rabno. Waxaan ku rabi weynay ku takrifalka dadka masaakiinta ah, u damqasho la-aanta dadka masaakiinta ah, bini-aadanimo xumada oo kula dhaqmayo dadka Soomaaliyeed, misena shacabka Soomaaliyeed kuwooda danyarta ah oo masaakiinta ah. Waxa waaye annaga haddaan dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan u baahan nahay madaxweyne daacada, dal nabada, dad isku tiirsan, madaxweynahooda daacad u wada ah. Sababtoo ah marka madaxweynaha daacad loo noqonayo, waxaa ka horeysa inuu kasbado shacabka Soomaaliyeed dareenkooda iyo bini-aadanimadooda, inay adiga taargetka ku saaraan, ay daacad ku ahaadaan. Waxaad uga shaqayn kartaa inaad adigu baari tahay. Marnaba haddaadan dalkan iyo dadkan aadan daacad u noqon karin, lagama yaabo inay shacabkuna ay ku doortaan, ay ku dhahaan mar kale noo sii hay xilka. Laakiin hadday shacabku isleeyihiin ninkanu wuxuu cuni rabay wuu cunay, ee ma iskaga daynaa, waxaa laga yaabaa inuu wax noo qabtee, dee ma u daynaa, tabtaas inay shacabka ka gaarto, adiga ayaa ka dambeeyey. Waxaan ognahay kumanaan qoys oo masaakiinahoo danyarahoo meelay ku hidaan la inaad inta guryahoodii kala baxday aad ka burburisay, nolosha u xumaysay. Qof kasta iyadoo boorsadeedu bannaanka u taalay, wax kale ku darsatay aysan haysan, irsaaqada ay cun laheed la inay mataqaanaa bannaankaas dhidada kula dhacaysay, ee xaaladda kula akeeda qoraxda baxaysa oo adagteen oo kuleelka badana ay halkaas kula baxaysay. Macnaha dadku waxay isleeyihiin muxuu roob kuu imaan leeyahay? Ilaahay wuxuu roobka nooga baajiyey waxaa ka mid ah dad dan yar ahoo masaakiin ahoo meel yaroo ay mataqaanaa bac iskaga hoos jiri jireen, ay roobka ka geli jireen, ayaa waxay la-yihiin meel ay galaan. Dadkaas marka Ilaahay inuu roobka kor keena adoo daar ku jirto oo Ilaahay bartaas roob kula da-siiyey qofkaas oo mataqaanaa biyuhu qaadaan, macnaha ma rabo. Marka roob haddaan u baahannahay, waa dadka masaakiinta oo annaga naga hooseeyo, danyartaa, madaxweyne daacad u eh ee ilaalinayo, xaq dhowraya in la helo waa. Haddaan laakiin madaxweyne xaq dhowrayo dadka masaakiintaa oo dadku say u kala dan yar yihiin aan u fiirinaynin, waxaa loo baahan yahay madaxweyne quluubtooda kasban karo. Haddaad intaas isku hesho, adaa madaxweyne ah. Sababtana waxa waaye daacadnimadaadaan u jeedna anagu, laakiin adigoo lug iyo laba naga goynayo kuu jeedno, madaxweyne noo sii ahaan mayse, lagamana yaabo inaad madaxweyne kaa dhigan. Waxa waaye muddo xilaadkaagii waa dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuudow, ma kuu baahnin. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahana hal faraan nahay. Haddaad xilka isku sii dhejisa misena aad kursigaas ku sii adkaysato, annagoo shacabka Soomaaliyada, annagoo dhallinyarada Soomaaliyada, annagaa kursiga gacanta kaaga soo qabanayno, aa banaanka iska kaa dhigayno. Ha annaga dalkan mustaqbalkiisaa nahay, mustaqbalkii dalka ifayaa nahay.
Cidna naga hor istaagi ma karto. Dalkan qofkii qalalaasa iyo dhibaato ku keeni rabtana waa aan naqaanaa, waan arki karnaa. Waxaan kuu jeednaa inaad xabad mahane wax kaleeta aysan kursigaas kaa kicin karin. Laakiin annagu waxaan ku leenahay 100% haddaan dhalinyarada Soomaalida tahay, annagoon cidna wax u geysan, annagoon cidna wax dhihin, ayaan sida aan u soconno filada kugu imaan doonaa. Adeer macaan, kursigaas ha isku dhejinin, kursigaas ha isku adkaynin. Waan kuu jeednaa meesha aad u socotana, waan u jeednaa dastuurka aad ansixisay iyo waktigaaga inaad sii kororsatana waa ka warqabnaa. Nolosha aad rabto iyo waxaad uga dan leedahay ma kaa yeelayno, mana kaa yeeli doono, lagamana yaabo inaan kaa yeelno. Adeer, kursigaas isaga kac, maalmaha koobanoo kuu harana waktigaaga ku qaado meesha aad rabto. Naga tag, kuma baahnina, naga tag adeerow, naga tag, kuma baahnini. Midda kalena aan leeyahay waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, walaal, dalka maxaad u qabataad isleedahay adigu? Adeer, maxaa dalka u qabataad isleedahay? Ii sheeg bal horta, maxaa dalka u qabatay aad isleedahay? Macnaa maanta dad fiirisay, war ka waran hadday baahi dadkii u wada dhintay, adigana aadan dareemi karin, hadday dadka abaara kusoo saamiceen, intaasoo abaara, fiiri abaarta ka dhacday magaalada Muqdisho iyo daafaheera iyo mataqaanaa ee gobolada halka abaar ka jirto, Ilaahayna waa ogyahay, annagana waa ognahay. Hal wafdiyad u dirtana maana arag anigu. Waa aragnay shirkadahan Hormuud iyo mataqaana kuwa mataqaanaa lacag bixiya, laakiin maxaa loo dhihi waaye Xasan Sheekh Maxamuuda intaasoo wafdiya wuxuu u diray dadka abaaraha saameeyeen? Maxaa loo dhihi waaye? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan qaadanayn maaha, mana qaadan doono, mana yeeli doono, weligeedna saanan ahaanayna annaga ilaa aad kursigaas ka kacaysa. Inta maalmo kuu dhimana tirsiyaa kugu socdee, haddaad kursiga uga kici weysana, sidaan u socno filadan kugu imaanaynaa. Waanina salaamaaniyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leenahay, kaca, dhiidhiya, ka inta noloshiinu ay saan kusii jirto inaad xanuunkaas kusii noolataan lagama yaabo inaad saan kusii noolaano. Waa kacaynaa, waa tegaynaa meesha aan annagu waxaan tegaynaa aan u baahannahay, meesha aan u baa shaqaduna waxay u soconaya, weliba dalkuna wuxuu u xakunaanaa amba dalkuna wuxuu u shaqaynaa sida aan u baahannahay oo mustaqbalkeenna aan ugu
Kan dhalinyarada ah wuxuu ka hadlayaa afkaartiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kuwa isaga lamid oo caadaqaatayaal ah iyo ganacsatada maanta rogtay ummadda Soomaaliyeed ee waxay doonta ka samaysanayso. Adigaan ku weydiinaya, ma kula tahay haddii dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku xiran la arki lahaa, oo weliba maanta markii ay dhacdo in maanta dalkan laga faa'iideysto duruufaha ummadda Soomaaliyeed, oo weliba maanta yani waxaa weeye tusaalaha ugu dambeeyan kuusoo qabanaya ay tahay astaantii qaranka ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo lagu leeyahay waa laga takhalusay, oo ah lacagtii yani waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed, shilinka ummadda Soomaaliyeed ayaa hadda ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ceebta hadda ugu dambaysa baraha bulshada haysato waa lacagtii ummadda Soomaaliyeed inuu gebi ahaanba uu ka takhalusay, uu weliba yani waxaa weye uu yidhi ma sii jiri doonto no more shilin Soomaaliya oo la isticmaali doono. Xasan Sheekh Maxamuud marka iyo weliba kuwa isaga lamid ah in maanta noocadaas ay u dhaqmaan waxaa sababay qabiil iyo weliba qurun ummadda Soomaaliyeed ku dhex jiro ayaa arrintaas oo dhan keentay. Taasna kolley waxaan inta badan aan eeddaa dusha ka saaraya dhalinyarada Soomaaliyeed, oo weliba mar walbo aan arko yani waxaa weye hadda wiilkan dhalinyarada ah arrin buu ka hadlay. Arrintuu ka hadlay waxay tahay arrin la halmaasho in yani waxa weye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kursigaa kusii fadhiyo uusan u qalmin. Laakiin kuwa hadda waxay leeyihin usurya dal xoray wax noo dhaam ma leh. Ma taqaannaa kuwa iyaga ah? Wax kale ma ah, waa kuwa asaga ku reer ah, ku qabiil ah, oo xitaa iyagaba dheef maanta aan ku qabin. Laga yaaba maanta magaalada Muqdisho inuu gaajo ugu baktinayo, laakiin asagoo isleh adoo gardaran isgiiji ayuu taageerayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed, Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud oo keligiis maaha, dowladnimada Soomaaliya oo idilba u baahan inay dhalinyarada intay la wareegaan ee weliba gacanta ugu sarreyso inay iyaga ay noqdaan biidn illaahi alkariim. Ilaahi subxaana wa tacaala sidaan ka baryan way noqon doontaa, taa iyadana way imaan doontaa. Muuqaalka inahan aan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka mid xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka wadaadada afkaartaada kasoo dhiibo, meel dheerna noo gaarsiiyo.